Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maantii qiso cusub. Fadlan haddii aad channelka ka cusub tahay, subscribe inoo saar si aan u gaadhno 20,000. Sidoo kale aynu ku salino xabiibkeeni Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maanta asxaabta qaaliga ee igu xidhan, waxaan wataa codsi. Waxaan inoo sameeyey channelkeenii labaad, channelkaasoo nagu magac daray Nasiiba Show. Sidaad halkan ka arkaysaanba, halkan aan soo dhigayaa. Sidoo kale channelka linkigiisa waxaan soo dhigi doonaa commentiga ugu horeeya oo aan pin ku qaban doono. Dhammaantiin asxaabta aan jecelahay ee i jecel ee igu xidhan, waxaan idinka codsanayaa in aad channelkaasi booqataan oo aad subscribe inoo saartaan. Qisaan soo geliyey, linkigiisana xagga hoosaan idiin soo dhigay. Linkigaa raaca, channelka subscribe inoo saara, asxaabtiina la wadaaga, notificationka furta. Aad baad umahadsantihiin. Waxaa idinka rabaa in muddo 24 saac aan ku gaadhsiino 1000 ama 1000 qof ay subscribe ii saaraan, waayo 1000 qof iyo ka badan baad igu daawataan. Aad baad umahadsantihiin. Taasina waa iga codsi. Qisada maanta idiin wadaa waxay ka dhacday wadankaasi Yaman, waxaanay dhacaysaa sanadkii 21-kii ama 2021-kii. Waxaanay ka dhacaysaa magaalada Ib. Xaggaasi waxaa ku noolaan jiray oday magaciisa la yidhaahdo Daxaam. Daxaam qoyskiisu waxay ka koobnaayeen isaga, xaaskiisa iyo laba caruura oo uu dhalay. Sanadka 21-ka ama sanadka 2021-ka caruurtiisaasi waxay ahaayeen kuwo waaweynaaday. Wiil iyo gabadh ayaa u dhalay. Wiilka magaciisa waxaa la odhanayay Sakariye. Sanadka 2021-kii da-diisu waxay ahayd 25 sano. Sidoo kale gabadh ayaa u dhalay. Gabadhaan magaceega waxaa la odhanayay Ashwaag, da-deeduna waxay ahayd 22 sano. Odaygan magaciisa la yidhaahdo Daxaam waxa uu ahaa dadka ka shaqaysta wadanka Sacuudiga. Odaygaasi markaa in muddo ah halkaa ayaa uu ka shaqaysan jiray. Waqtiyada fasaxa ayaanbuu iman jiray wadanka Yaman. Maadaama sanadkii 2020-kii uu dhacay corone, taasina ay sababtay in dadkii ay u kala safri waayaan magaalooyinka, sanadkaa uma ay suurtogelin in uu qoyskiisa soo booqdo odaygaasi. Laakiin sanadkii 2021-kii waxaa u suurto gashay inuu dib ugu soo laabto xagga iyo wadankiisii Yaman, soona booqdo xaaskiisa iyo caruurtiisa. Muddada uu fasaxa soo qaatayna waxay ahayd meelaha 4 bilood. 4 bilood ayaa la siiyey oo fasaxa. Haddaba odaygan gabadhiisan yar ee la yidhaahdo Ashwaag waa la guursaday waqtiga, waxaana guursaday nin magaciisa la yidhaahdo Maxamed oo ay qaraabo ahaayeen. Markanuu odaygani dib usoo laabtay, gabadhaasi waxay ahayd mid lasoo furay. Arintaasina odayga waa ay murugo gelisay. Waxaanu u tegay ninkii la odhanayay Maxamed. Waxa uu weydiiyey sababta uu inantiisa ku furay. Wuxuu ihi, muddo yaroo kooban baad inantayda isqabteen, sabab ayaad u furtay? Ninkan Maxamed haddaba waxaa jiray wax uu qarinayay, laakiin gabadha waxa uu sheegay in ay isfahmi waayeen, sidaa darteedna uu u furay. Odaygani waa uu iskaga soo tegay, aadna waa uga xumaa inantiisii in inta la guursaday haddana lasoo furay oo ay guriga ugu soo laabatay. Haddana wuxuu yidhi, Ilaahay baa wax ka wanaagsan ku siin, waxaa laga yaabaa inaanay meeshani khayr kuu lahayn. Haddaba waxaa dhacday inankan Sakariye, maadaamay da-diisu ahayd 25 sannadood, waqtigaana waxa uu ku shaqaysan jiray Sakariye mooto. Mootadaasuu dadka ku qaadi jiray, xaggaabuu shilimadiisa yar kasoo heli jiray. Haddaba Sakariye maadaamay da-diisu ahayd 25 sannadood, waxuu go-aansaday inuu guursado. Arrintiina aabihii ayaa uu usoo bandhigay oo wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaad gabadh wanaagsan ii raadisaan oo aan guursado, maadaama nimanka ahay nin 25 jira. Aabuhu waqtigaa aada buu ugu farxay arrintaasi, waanu soo dhaweeyey inankiisa, wuxuuna yidhi, waxaan kuusoo raadin gabadh wanaagsan oo kugu munaasiba. Odaygani waxauu xasuustay oday ay saaxiib ahaayeen oo meel waxoogaa u jirta deganaa. Odaygaa waxaa la odhanayay Qaasim. Odaygaasi haddaba waxa uu lahaa wiil iyo gabadh isaguna. Gabadha waxaa la odhanayay Huda. Wuxuu yidhi, maad odaygii saaxiibka ahaa u tagtid, maadaama oday aada u wanaagsan ahaa, gabadhaa uu dhalayna aad inankaaga u doontid. Sidii uu maqlayna gabadhaasi waxay ahayd gabadh yaroo qurux badan oo wanaagsan oo da-aha labaataneeyada jirta. Deetana wuxuu tegay qoyskaasi ama waxa uu booqday odaygani saaxiibkii. Markii uu taleefonka ka wacay lana balamay, maalinkaa waa ay isku yimaadeen labadii saaxiibada ahaa, waa ay iswaraysteen. Sheeko dheer kadib, halkeed ku maqnayd, maxaad dib ugu soo laaban weyday, maxaad noo soo booqan weyday? Ninkasiba duruufihiisa iyo xaaladiisiibuu ka sheekeeyey. Halkiibay odayadii ku wada shaaheeyeen. Markii dambe odaygani waxa uu u sheegay odaygaasi in ay u socdaan inantiisa Huda. Wuxuu yidhi, wiilkaygu waxa uu gaadhay 25 sano, waxaanu joogaa waqtigii guurka, wiilkayguna waa mid akhlaaq wanaagsan leh, waxaanu rabaa wiilkayga inantaada Huda. Odaygu arintaa waa uu ku farxay. Wuxuu yihi, saaxiibkayow, cid adi kaa wanaagsan oon la xidhiidi karaa ima jirto.
Ee waxaan arrintan dib ugula laaban xaaskaygii iyo sidoo kale inantayda Huda, anigaana idinku soo warcelin dhowr cisho kadib, isuga iyo waayahay waayahay. Kadib halkiibay kusoo kala tageen labadii oday ee saaxiibada ahaa. Dhowr cisho kadib odaygii Qaasim waxa uu soo wacay saaxiibkii Daxaam, waxaanu ku yidhi: "Waan kuu bishaaraynayaa, inantii waa ay ogolaatay guurkaa, sidoo kale xaaskaygii waa ay ogoshahay, diyaarna waxaan u nahay in aan inankiina inantaasi ku darno." Haddaba odaygan la yidhaahdo Daxaam wuxuu yidhi: "Inta aanad noqon, marka bil iyo badh unbuu waqtigaasi joogay, waa inaad inankaaga u dhistaa, aada hawshana gebagabaysaan, kadibna aad shaqadaadii dib ugu laabataa, muddadaa yare fasaxeed haysato ka faa-iideyso." Wuxuu yihi: "Diyaar baan nahay, gabadhii waxaan rabnaa inaan soo doonano oo aan sidaasi kusoo wareejisano oo guursano." Odaygii wuxuu yihi: "Gacmo furan kusoo dhawaada." Haddaba wixii looga baahnaa iyo dhaqankii caadadii bay raaceen, gabadhii bay qoyskaasi ka doonteen, gabadhii baa loo soo meheriyey, waanay la soo wareegeen. Gabadhiina waxaa la keenay gurigii uu odaygani lahaa la yidhaahdo Daxaam. Haddaba gabadhan iyo wiilkan waxa qol laga siiyey isla gurigaasi. Guri waxay lahaayeen shan qola, guri weyn oo shan qola, qol iyagaa la siiyey oo loo diyaariyey oo waxay alaab u baahnaayeen loo dhex dhigay. Qolna waxaa deganayd gabadhan lasoo furay, qolka kalena waxaa deganaa odayga iyo islaantiisa oo wuxuu ahaa qolkii hurdada ee gurigaasi. Labada qolee soo hadhay, qolna martida, qolna fadhiga iyo de meelaha ay dadku ku kulmaan ayaa ay ka dhigeen. Sidaas ayaa uu gurigani u qaabaysnaa. Muddadii markii uu odaygani joogay, noloshooduna ay ahayd dhalinyartantu aada u wanaagsan oo isku faraxsanaayeen gabadhan Huda la yidhaahdo iyo wiilkan Sakariye, ayaa waxaa dhacday in la gaadho waqtigii uu odaygani dib u laaban lahaa. Haddaba intaanu dib u laaban ayaa waxaa dhacday in laga soo waco xagga iyo wadanka Sacuudiga. Odaygan Daxaam waxaa soo wacay mid kamida dadkii ay ka wada shaqaynayeen shirkadaasi. Telefoonkiibuu odaygii ka qabtay, waa la isa salaamay. Kadibna wuxuu ihi: "Warminiyow, maxaad iisoo wacday maanta?" Iyo arrin baan kuusoo wacay in aan kula socodsiiyo. Shirkaddu waxay u baahan tahay in ay qaadato dhalinyaro kale oo cusub, maadaamaad adigu ii sheegtayna inaad leedahay hal wiil oo da-diisu ay tahay 25 jir, fursadaasi maad uga faa-iideysid? Waxaan hayaa fiise ama fiiso shaqo. Deetana wuxuu yihi: "Fiisaha ma kuu soo diraa oo inankaaga mayse soo raacaysaan?" Aad buu odaygani ugu farxay arintaasi. Inankiisiibuu arrintan usoo bandhigay. Inankiisiina wuxuu yidhi: "Waxaaban ka raysan mootadanaan dadka ku qaado, halkaas Sacuudigan kuu raacayaa, halkaasaan kaala shaqaysanaya." Arrintii ayay ka wada tashadeen qoyskani. Ninkani xaaskiisiibuu ku noqday, wuxuu ku yidhi: "Waan kuusoo noqonayaa 6 bilood kadib amaan muddo sanadan lacag inoo shaqayn, kadibna waxaaban kuu kaxaysan xaggaa iyo Sacuudiga. Intaana waxaan kaa rabaa inaad sabirto ood isii sugto." Waxay tiri: "Ma ku noqdaa qoyskaygii oo intaa qoyskayga ma iskala sii joogaa?" Wuxuu ku yidhi: "May, qoyskaaga hau tegin, gurigan aan inagu iska leenahay, halkanaa laguu soo hooyey, qolkaagaa iska deganow, biiliya waxaad u baahato markaan shaqaysto waan kuusoo dirayaa, qoyskaygaa la noolow, gurigoonii dib ha ugu laaban. Muddo yaroo koobana isug, lacag baan inoo ururin, waanan ku kaxaysan xaggaa iyo Sacuudigaanad ii raacay." Iyo waayahay waayahay. Labada qof waxayaan laba qof oo aada isku jecel oo isfahmay, sidii bay go-aankii ku qaateen. Ninkani waa uu diyaar garoobay, aabihii buu raacay, maalintii baa la anba bixiyey, sidii bay ku baxeen, waxaanay tageen xaggaa iyo Sacuudiga. Gurigii waxaa kusoo hadhay saddexdii dumara, waa hooyadii guriga, inantii ay inankan walaalada ahaayeen iyo inantii Huda ee gurigaasi loo soo guursaday. Xaalku waxau sidaa ahaadaba, muddo 4 bilooda inantaasi gurigooga dib uguma ilaaban ama aabaheed iyo ehelkama ay booqan. Taleefanadaasunbay ka wici jirtay, waxay iska nici jirtay inay sii socoto ay soo socoto. Taleefonkaunbay ka wada xiriiri jireen. Qoyskooguna inay nabad qabaan waay ogeyd, iyaduna waa iska nabad qabtay oo meesheedaasi ayaa iskaga sugnayd. Haddaba maalin maalmaha kamida waxaa dhacay goor habeena, meelaha saacaddu ay tahay 9-kii habeennimo, gabadhan la yidhaahdo Huda waxay soo wacday qoyskeega. Aabaheed baa taleefonka ka qabtay. Waqtigaa waxay ahayd gabadhani mid aada u cabsanaysa. Aabuhu codkeega markii uu cabsida ka dareemay wuxuu ku yidhi: "Maxaa kugu dhacay inantaydii?" Waxay tiri: "Arrin baa gurigan ka dhacday ee waxaan rabaa inaad berri subaxa walaalkay iisoo dirto. Walaalkay Fu'aad subaxa iisoo dir, hayga kaxeeya meeshani." Waqtigaasi waxaan weydiiyey inantayda, buu yidhi, "Maxaa jira? Maxaa dhibaato oo jira?" Waxay igu tiri: "Berri baan kuu sheegay wixii jira." Waxaan siri: "Talow ma haweenkiibay islaayeen oo iskhilaafeen oo isku dhaceen? Ma mashaakil kalaa jira?" Wuxuu yihi: "Arrintaasi way warwargelisay." Deetana waxaan ku yidhi: "Waayahay, berri subaxa waxaan kuusoo dirayaa walaalkaa Fu'aad." Fu'aad waa inanka kale uu odaygani dhalay. Gabadhaas iyo inankaa keli haata ayaa uu leeyahay. Fu'aadna waa wiil 15 sano jira.
Habeennimadii oo dhan aabbahaasi waa uu warwarsanaa, waa uu seexan waayey. Hadalkee inantiisu ku tiri beri subaxa inankaygii iisoo dir, waa uu naxay. Wuxuu yihi habeenkii oo dhan waan fikirayay, arrintaasina waa aan ka seexan waayey. Subaxii markuu saa waagu u baryeyba inankiisiibuu toosiyey. Kacoo walaashaa doon, halkaa iyo halkaa tagsiyada jooga ka raac, tagsigaa ku tag. Marka tagsigani goob buu kugu dejinayaa, deetana dib baa loo lugeynaya, marka la lugeeyo ayaa gurigaasi la gaadhaya. Wuxuu yihi tagsiga halkaa kaga deg, lugee, gurigii tag, walaashaa soo kaxee. Waxay tiri ii imaada oo isoo kaxeeye walaalkay iisoo dir si uu iisoo kaxeeye, orod soo raac. Iyo waayahoo subaxii wiilkii yaray Fu'aad waa uu kacay, uu anbabaxay, tagsigiibuu halkii kasoo qaatay, gurigiibuu yimiday. Islaantii gurigan ayaa albaabka ka furtay, way soo dhaweysay, soo dhawow, aaway walaashay? Walaashay baan rabay, waxaan rabay inaan kaxeeyo. Soo soco inankaygii, kaali nala qureeco, gudahay joogtaa, waa ay qureecanaysaa, soo gal. Albaabkii ka furtay inankii yaraa, islaantii gudahay gelisay. Odaygii aabahood ahaa ha suga uun inantiiyo inankii, waa kuwa soo noqon waayey. Saacad, 2 saacadood maba jiraan, taleefanadii wac, ma jiraan, taleefanadii waa ay xidhan yihiin. Kii inantiisu wacay maba jiraba. Halkiiba odaygii fadhiyey. Odaygii arintan xalayna waa uu ka warwarsan yahay ay inantu u sheegtay. Wuu adkeysan kari waayey markii muddo 2 saacadood uu meeshii fadhiyey. Wuxuu yidhi niyow inankiina ma jiro, inantiina ma jirto, dibna umay soo laabane, talow maxaa dhacay? Odaygii isagiibaa tagsi soo qaatay, kadibna wuxuu yimiday goobta ay inantiisu deganayd. Gurigiibuu albaabkiisa soo gaadhay oo gargaraacay. Islaantii gurigaaba ka furtay. Ii waran, ma fiican tahay? Soo dhawow. Iyo waan dhow, hees ka waramo, ma fiican tihiin? Oo aaway Huda iyo inankii, miyayna kuu imanin? Islaantii waata tiri. Waa ka yidhi may, imay iman. Saaka subaxii buu inankaagu i yimiday, waa idinka ku balamay inuu soo kaxeeyo inanta. Deetana subaxii markuu nala qureecday, inantii isagiiba wayse soo raaceen, waanay naga soo baxeen. Odaygii naxdin, oo halkay tageen? Taleefanadoodii midna ma dhacayo iyo ma garan kare, annaga wayna soo macasalaameeyeen, waanay naga soo baxeen. Haddaanadi rumaysanayn soo gal, waa kan qolkeedii. Odaygii gudahayba gelisay qolkii inantuu hagaagsan oo iska nadiifo, albaabku soo xidhan yahay ayay furtay, way tusisay, kadibna way soo xidhay albaabkii. Odaygii naxdin, caruurtiisii meel ay mareen ma garanayo. Waa ka taleefonkiisii soo wacay, xaaskiisii weydiiyey, caruurtii may soo weydaarteenoo may yimaadeen? Iyo may iman. Odaygii arrintani aad bay u warwargelisay. Waxoogaa waa ka yaro sugay, malaha gaarigay la socdeen baa meel ku jabay, malaha kolba waxbuu dee iska sawirtay. Waxoogaa markii uu sugay ee uu arkay in aanay soo laabanayn, waxa uu toos u tegay xaruntii ugu dhoweyd ee boolis. Waxaan wargeliyey arintaasi. Ciidamadii waxay bilaabeen baadhitaanadii. Gurigaasay yimaadeen, islaantii sidiibay u sheegtay ciidankii. Arrin lagu qancana waqtigaa waa ay sheegaysay. Waxay lahayd gabadhii wiilkuba saaka way naga soo baxeen. Meel kaste ama qoysaskii ay isgaranayeen, cid kastay ku tuhmi karaan waa laga soo raadiyey, nag waa lasoo waayey labadii qof meel ay jaan iyo cidhib dhigeen. Iyadoo xaalku halkaa marayo oo ay weli ciidamadu baadhitaanadii ku jiraan, ayaa waxaa dhacday in nin ordaya uu soo galo saldhigga ciidamada booliska. Waqtigaana uu sheego in uu meyd ka helay meel banaana, welibana laba meyd oo la geeyey meel bannaan ahayd oo beero ahayd. Deetana waqtigaa ciidamadii waa ay soo raaceen ninkaasi, waxaana yimaadeen goobta. Goobta waxaa laga soo helay wiil iyo gabadh dhalinyaro ah meydkooga, waana lasoo qaaday, waxaana la keenay saldhigga. Haddaba maadaama odaygani uu soo dhiibtay codsiga ah in loo raadiyo labadiisii caruur ahayd, waxaa la wacay odayga la yidhaahdo Qaasim. Qaasim waxa uu yimiday goobta ama saldhiggii. Isbitaalka markii la geeyey ee la dul istaajiyey labadaa meyd, waxay haayeen labadaasiba labadii caruura ee uu dhalay odaygani. Labadaasoo keli haata ayaanu adduunyadan ka lahaa oo uu ka eeganayay. Waqtigaa wuxuu bilaabay odaygii Qaasim in uu ooyo, si xunna goobtaasi uga ooyo. Sheekadii waxay isku bedeshay kiis dil ah, waxaana la bilaabay in dembi baadho lagu wareejiyo kiiskan si uu baadhitaan u sameeyo, ogaadana yaa dilay caruurtan, labadan wiilkan iyo gabadhan yar ee dhalinyarada, qofka nafta dhaafiyey yuu noqon karaa. Gabadhan iyo wiilkan halkii ugu dambeysay ee lagu ogaa waxay haayeen gurigaasi. Gurigii ayaa ciidamadu dib ugu soo laabteen, waxay sameeyeen baadhitaano, sidoo kale waxay bilaabeen in ay wareystaan dadka dariska. Haddaba gurigaasi la daris ahaa ayaa ciidanku markii ay galeen waxa furay ninkii qoyskaasi. Ninkiibay wareysteen, waxay yidhaahdeen wax shanqara, wax qayla ah, wax dagaala, wax mashaakila oo gurigan ka dhacay ma jiraa? Bal waxaad maqlayseen xalay ma jiraa? Deetana ninkaasi wuxuu ihi may, wax allaala waxaan maqlaynay, wax mashaakil oo dhacay ma jiro iyo waxaan ognahayba ma jiro. Islaantiisiibaa kasoo agboodoo tiri ninkaygan fulaygaa been buu sheegayaa.
Anigaa idinka sheekaynaya siday wax u jiraan. Gurigan habeen kaste waxaa yimaada niman, nin baa gurigan habeen kasta yimaada. Haddaba xalay waxa ay tiri, gurigeygu maadaamuu dabaq sare yahay, xagga sare anigoo taagan oo leyrsanaya ayaa waxaa dhacday in aan arko nin gurigan sii galaya saacaddu markay ahayd meelaha 9kii habeennimo. Deetana ninkaasi in muddo ah ayaa uu gudaha ku jiray, kadibna waa uu kasoo baxay guriga, in muddo ah ayaa uu banaanka ku maqnaa. Waxa soo laabtay ninkii oo uu nin kale la socdo. Deetana ninkii oo nin kale la socdo markii uu soo laabtay guriga sidaas ayaa ay ku galeen, dibna umay soo bixin. Waan iska seexday. Subaxii hore haddana anigoo bartii taagan ayaa waxaan arkay labadii nin oo shay gacanta ku sida, welibana kiish madow gacanta ku sida oo kasoo baxaya gurigaasi. Inta aanay labadaa nin gurigaa kasoo bixin iyagoo kiishkaa sida, waxaa guriga yimiday wiilka yar ee la dhashay gabadhan Huda, oo waxaan arkay isagoo albaabka garaacaya oo ay islaantu ka furayso, kadibna guriga gudihiisa ay gelinayso. Markaa muddo yar kadibna waxaa kasoo baxay gurigaasi labadaa nin oo wada kiish. Labadii nin waa lasoo qabtay, labadii nin ay sheegtay islaantaasi. Labadii nin markii lasoo qabtay, islaantiina lasoo kaxeeyey ee la keenay xaruntii dembi baadhista, waxaa la bilaabay in la wareysto. Markaa markii hore waxaa lasoo qabtay islaantii inanteeda. Labadii nin waa ay sheegeen, labadii ninna waa lasoo qabtay. Islaantii waxay qiratay in ay iyadu tahay ta ka dambeysay dilka gabadhaasi. Waxay tiri, ninkan guriga soo galayay waxa uu ahaa nin inantaydan xidhiidh la leh, sidoo kale walaalkii oo ninkan ka weyna aniga ayaa xidhiidh lahayn. Markaa sababta inanteedan markii hore loosoo furayba waxay ahayd ninkan ayaa isjeclaayeen waqtigii hore. Deetana markii wiilkan ay ilmaadeerka yihiin loo dhisay, ninkan gabadhan weli xidhiidh bay lasii lahayd. Ninkii ay ilmaadeerka ahaayeenna markii uu ogaaday gabadhan waa uu iska soo furay. Ninkii wuxuu ugu iman jiray gurigooda. Waxay tiri, isaga iyo walaalkiisa ka weynba waxay yimaadaan gurigayga. Walaalkiisa ka weyn annagaa xidhiidh wada leh, islaantii baa odhanaysa. Inankana inantaydu xidhiidh la leeyahay, qolkeedaasuu la joogaa, kan kalena qolkaygaasu ani habeenkii ila joogaa. Xidhiidhkaa nimankan la leenahayna, waxay tiri, inankaygu waxba kama u ogeyn. Markii ay inankayga iyo sidoo kale ninkaygiina wada tageen xagga iyo wadanka Sacuudiga, annaga waxay noo ahayd jaanis fiican oo aanu ku kulanno labadaa nin iyo labadayaduba. Laakiin mushkiladda jirta ay waxay ahayd, bay tiri, gabadhan waxay noqotay caqabad dhexdayada taagan. Habeenkaasi markii ay aragtay waa aan maqlay in ay aabaheed la hadlayso, leedahayna subaxa walaalkay iisoo dir. Waxaan go-aansanay in aan habeenkaa gabadhaa yar nafta dhaafino. Gurigaanu kusoo galnay, kadibna nimankan ayaanu u dirnay, naftana waa ay dhaafiyeen. Markii hore albaabka anigaa ku gargaraacay, waxaan ku yidhi, iga fur inantaydii. Markay iga furtayna nimankan aan gudaha usoo geliyey, sidaasayna ceejo ku dileen. Markaa ceejay ku dileen oo hunguriga ayaa gabadhan la qabto, naqaskaa lagu xidhay. Markay dhimatay meydkeegii waa ay duuduubeen, waa ay qaadeen, goobtaasi kusoo tuureen. Subaxii markii uu walaalkeed yimidayna tabtii ay walaashii u dileen ayaa isagana u dileen, kadibna meydkiisii bay qaadeen, isla goobtii meydka walaashii ay soo dhigeen ayaa ay geeyeen. Labadii ninna waxaa la keenay xaruntii dembi baadhista, waanay qirteen in ay kiiskaasi geysteen. Haddaba waxaa la xukumay oo maxkamadda lasoo istaajiyey islaantii, inanteedii iyo labadii nin ee walaalada ahaa. Islaantii waxaa lagu xukumay 20 sano oo xadhiga. Labadii nin ee walaalaha ahaana, maadaamay qirteen in ay iyagu dilka geysteen, waxaa lagu xukumay xukun dila. Gabadhiibaa kuusoo hadhay, gabadhaana waxaa lagu xukumay 10 sano oo xadhiga. Waxaa la sheegaa odaygii Daxaam markii uu arrintan maqlay inuu xanuun kusoo booday oo uu geeriyooday. Sidoo kale waxaa la sheegaa odaygii dhalay labadan caruura ee la dilay inuu isaguna xanuunsaday, markii dambena uu geeriyooday. Waxaa kuusoo hadhay wiilkii Sakariye. Sakariye waxaa layidhi waa uu waashay ama maskixiyan ayaa waxuu u noqday markii uu ogaaday walaashii iyo sidoo kale hooyadii dhibaatada ay geysteen iyo waxay sameeyeen in ay xaaskiisii xataa galaafteen oo ay gacantooda ku dileen. Waxa la dhahaa wiilkii maskixiyan sibuu u noqday. Haddaba qisadani waxay dib usoo cusboonaatay sanadkan 2026kii, maadaama labadii nin ee walaalada ahaa lagu fulinayay xukunkii dilka ahaa. Markaa sanadkan ayaa waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka labadii nin ee walaalada ahaa. Qisadeeni halkaa ayay kusoo gabagabowday. Ha iloobin inaad booqato channelkeeni cusbaa ee Nasiiba Show. Waxaan soo geliyey qiso, waxaan kaa codsanayaa in aad subscribe saarto. Ilaahay naga xafido sharka bini aadamka, sharka shaydaanka iyo sharoo dhanba. Aad baad u mahadsan tahay. Assalaamu calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatu.